Maxamuud Xaashi xisbi afraadee ma aha, laakiin waa qof aasaasayaashii xisbiga Kulmiyana ka mida.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirkii hore wasaaradda bulshada iyo qoyska ee Somaliland, oo qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadashay aqalka golaha wakiilada Somaliland, ayaa ka hadashay doorashadii iskusidkaneed ee 31-kii May dalka ka dhacday.
Guddoomiye inkastoo uu xisbiga ka yahay, waxa weeyaan hangaraarac baa layidhi lug uma dhutiyo. Xisbiga Kulmiye waa xisbi aada u ballaadhan, waa xisbi muddo 18 sannadooda haddaanan qaldanayn ama 19 sannadood Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray. Waa xisbi xisbiyadii la da'da ahaa qaarna ay dhammaadeen oo safxadda siyaasadda ay ka baxeen, qaarna runtii ay iska jiidasho uun kaga jiraan oo aanay wax weyn oo ay ka yihiin aanay jirin. Tusaale ahaan xisbiga UCID oo kale waxa weeyaan 4% ayuu kaga guulaystay doorashadii madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday 2017-kii December, halka xisbiga Kulmiyana 55% uu kaga guulaystay. Sidaa aawadeed guusha qof keliyihii ma sababi karo, waxaa sababa guusha oo keena gacmo wada jira oo badan. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu muu sababine, waxaa sababay dadkii uu ku haleeyey talada. Kursi buu fadhiyaa isagu, waa qof keliya, agaasim iyo maamul buu ku leeyahay, tilmaamid iyo talabixin buu ku leeyahay, laakiin intayadii uu islahaa iyagaa shaqada ku maqan. Sidaad og tahay sablaayarku waa mid qura, kooxda tiimka ciyaarayaana waa 10 kale. Aan dhammaysto. Sidaa aawadeed tobankayagii golaha ka ciyaarayey ayaa keenay guuldarrada in laga badiyo. Kabtanka kooxduna wuxuu ku khasban yahay inuu guuldarrada kooxdiisa uu dhabarka u rito ama uu guusheeda dhabarka u rito. Horta dee waddanka waxaa ka jira, sida dastuurku dhigayo, inana aynu wada ogsoonnahay, saddex xisbi. Saddexdaa xisbi macruuf buu qof walba oo qaangaada oo Somalilandara u yahay oo caqligiisu fayow yahay, waxa weeyaan waa Kulmiye, UCID iyo Waddani. Xisbiga Kulmiyana wuxuu la tartamayey labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ayuu la tartamayey. Waa la odhan karaa oo macnaha qofkii doonaa dee wuu odhan karaa waxaa gacan siinayey qayb ka mida xisbiga Kulmiye ayaa gacan siinayey. Hadalka aad weydiisay ee aad leedahay Maxamuud Xaashi baa ka qayb ahaa, Maxamuud Xaashi xisbi afraadee ma aha, laakiin waa qof aasaasayaashii xisbiga Kulmiyana ka mida, mas-uuliyiintii xukuumaddii xukuumaddan dhashayna ka mida, runtii samcad ballaadhanna ku leh xisbiga Kulmiye iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Sidaa aawadeed haddii uu isagu gacan siiyey, shakhsi ahaan buu kula shaqeeyey, laakiin xisbi maaha. Hase yeeshee waxaa shaqaynaya in ka fara badan Maxamuud Xaashi oo karaamada Maxamuud leeyahay mid la mida ama mid ka badan xisbiga ku leh. Marka kubaddu way naga hoos baxday uun baan odhan karaaye, xisbi afraadna ma jiro, xisbi shanaadna ma jiro. Beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wax tabanaya ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan in ay iyagu wax tabanayaan dee anna waan ogahay, idinna waad ogtihiin, laakiin meel ay dee beeshayda iyo madaxweynuhu ku garnaqsadeen oo dhaliisheeda iyo dhibaatadeeda madaxweynaha dhabarka loo saaray runtii maan joogin, laakiin way jirtaa tabashadu. Balse madaxweynuhu mar iyo lababa intii aan golaha ka mid ahaa uu hogaamiyo wuxuu u bandhigay beeshayda inuu u yahay diyaar wadahadal inuuna saxo. Waxay iila muuqataa siyaasadda dalku inay marayso meeshii ugu wanaagsanayd, sababtoo ah waa wakhtigii koowaad ee ay wakhtigu inoo saamaxo Jamhuuriyadda Somaliland inay qabato doorasho ay iyadu u madax bannaan tahay, taas oo miisaankeeda iyo culayskeeda runtii leh. Mar labaadkana ah laba doorasho oo isa saaran, doorashada golaha deegaanka iyo doorashadii golaha wakiilada oo wakhti dheer runtii aan la qabanin, in badanna muddo dhaaf ahaa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxay maraysaa meel ay kaga daydaan dowladaha ka faca weyn ee ku nool Geeska Afrika, oo ay ka mid tahay dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, oo qaban kari la doorasho hal qof oo keliya la dooranayo, isla markaana ay dooranayaan dad ka yar 400 oo qof. Tanina waxay ahayd mid la dooranayo in ka badan 200 oo xildhibaan ama 300 aan idhaahdee, marka laysku daro inta hadhay iyo inta soo baxdayba, oo saddexda xisbi qaran uu mid waliba sharaxanayey tirada gobol waliba iyo degmo waliba iyo qaran waliba uu ku yeelanayo labada gole ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay waa wax lagu majeerto, Ilaahayna loogu mahad celiyo. Aniga oo runtii mahadnaqa inta ugu badanna siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan isleeyahay la'aantii may suuro gasheen. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxay fadhiyeen mudanayaasha aqalka wakiiladu.
Muddo dhan 15 sannadood, 15-kaa sannadood xukuumadihii kala horreeyey ama kala dambeeyey ee ka jiray dalku way u suuroobi weydey in ay qabtaan, ha noqoto hag dhaqaale, hag awoodeed ama seba xag ku dhac oo ku dhiiranaan inay intaasoo dhan u babacdhigaan. Waxaan leeyahay waa maanta waa maalin aynu dunidana ugu faanno, innaguna aynu isku iibinno, dadkuna ay inagaga daydaan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.